Iyo weliba saraakiil kaleeto oo nala socotay waxay ahayd saddex qodob.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Ruwax Media. Daawadayaal, Fartaag ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Baardheere. Maxaa waaye qorshaha uusan ogeyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Baardheere uu kasoo aaday, uu usoo aaday Fartaag? Ma runba in ciidamo uu keenay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gobolkaasi Gado uu doonayo in uu dagaal ku qabsado gobolka idil? Maxaase laga wadaa magaalada Baardheere oo odayaasha gebi ahaantoodba ay isugu yimaadeen iyo Fartaag oo uusan ogeyn haatan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo aada indhaha ugu hayay magaalooyinka gobolka Gado ay ka kooban tahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaaladiisa Baardheerena? Sootii lalahaa Al-Shabaab ayaa gacanta ku hayo oo ay Ethoobiyankuna dhinac ka deganaayeen. Maxay tahay Shabaabka aanan joogin markii dowladda cidda ay rabta ay imaanayaan oo mararka kalena looga cabsado? Daawadayaal, Baardheere buundadeedu waa ay jaban tahay. Xoguhuna waxa ay sheegayaan Baardheere buundooyinkeeda inaanan weli la dhisin loona dhowaan howlaha hawshaasina cid u socotaya aysan jirin. Haatan markii loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi degto in wixii la rabo laga helo, in meelaha ay ka bukaan marba meel looga istaagayo, ma wax sax eba? Xasan Sheekh Maxamuudse haddii ummadda gobolkaasi degta uu wax dana u hayo, kama uusan qaadeen ciidamadii federaalka ka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horay u keenay, amnigoodiina uu ku sugayey, isagoo halkaasi kala dagaalamayay ciidamada dariska, dalalka dariska ay leeyihiin iyo khawaarijta bartaasi imaato. Haatan waxa ay xoguhu sheegayaan in Fartaag uu u yimid si uu u meelmariyo danihii uu ka lahaa gobolka Gedo halkaasi. Waxaa kaloo ay xoguhuna lala soo wadaagayaan dadka halkaasi ku sugan in odayaasha bartaasi ku sugan uu Fartaag u wada lacag kaasha oo uu kaga dhaadhicinayo qorshaha uu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud bartaasi, walow aanan haynin tilmaam bixinayso in la dhisi doono buundooyinka. Balse waxa ay xoguhu inagu soo gaarayaan ilo lagu kalsoonaan karo oon Baardheere la xiriiray galabtadan ay ii sheegayaan in Fartaag uu lacag kaasha u waday odayaasha si looga dhaadhiciyo in ay xarigga ka furtaan doonta uu wato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Suurtagalse ma noqon kartaa odayaasha reer Baardheere oo horay mar u taageeray Axmed Madoobe, marna taageeray Xamse, in ay maanta hal dhinac labadooda lugood isugu duudaan oo ay taageeraan Axmed ama ay taageeraan federaalka? Salaad Cali Jeelle hadda kahor waxaan ka maqli jiray "Lacag waa cunis, codkana waa Salaad Cali Jeelle." Ma samayn doonaan lacagna waa cunis, taageeridna waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mise waxa ay noqon doonaan intana ka cun, intana ka cun, midna ha taageerin? Hadday arrintaasi taageeraanna waa fikirka ugu wanaagsan ee odayaasha aanan horey looga baran, balse aniga waan ku taageeri lahaa shakhsiyan, waayo Garbaharey iyo Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo tuulooyinka iyo gobolo degmooyinka ay ka kooban tahay maamulkaasi gobolka Gedo cid dan u haysaay ma jirto. Axmed baanan dan u hayn, Fartaag baanan dan u hayn, Xasan Sheekh baanan dan u hayn, Fiqi baanan dan u hayn, Farmaajan xataa dan hadda u hayn, oo isaga nasarkiisa ciidan unbuu keenay, horumar iyo dhismooyinka ma uusan hirgelinin. Xataa isbitaalada gobolka Gedo waa ay hooseeyaan. Waxaa weeye dadku inay hunguri raac noqdaanna waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo xaqiiqo ah, maalinka lagu baahan yahay haddaadan ka goosanin midhahaaga, maalin aanan lagu baahnayn cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Dowladba sideeda markii ay kuu baahan tahay oo iyada dan ay kaa leedahay, haddaadan adiga ka goosanin midhaha intaad oga baahan tahay, waxaa weeye maalinkii aad adiga u baahan tahay cidna dhag jalaq kuma siinayso. Anigu beesha gobolkaasi degta in badan baa waxu bidhaamiyey, in badan baa meelo badan wax ka tusiyey, in badan baan xaqiiqada la wadaagay, in badan baa waxaysan haynin aan tusiyey. In ay hurdaan oo ay maaragtay tiih siyaasadeed ku jirto aniga horaan u sheegay, laakiin dhagihii wax maqli rabaa Ilaahay wax maqashiiya. Waxaa weeye in maanta marna Fartaag uu dhinaca idin kasoo dego, marna maaragtay wafdi ka socda Axmed Madoobe uu dhinaca idin kasoo dego, Sayid muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Maalahi uu marna dhinaca idin kasoo dego. Marka waxyaabahaasi oo idil waxa ay muujinayaan habacsanaanta iyo jiifka ummadda meeshaasi degta ee beesha Mareexaan ka haysto siyaasadda xaggeeda. Waayo waxaynu horay u sheegay in ummaddaasi inay tillaabo qaada ama ay madaxa kor u qaadaay cid doonaysa male. Federaalaanan doonaynin, Maamul goboleedka ay hoos tagaan ee Jubbaland baanan doonaynin, beesha caalamkaanan doonaynin. Waxaa weeye waa halka luuqad ee lagula hadla beeshaasi ayaa waxa ay tahay aynu go'doomino. Iyagaba naftarkooda markay madaxtinimada hayaanna iyagaaba isgo'doomiyo. Gabar horey baan ka arkaynay oo hadda kor aan halkan soo dhigay, iyadana sheegtay ninka Mareexaan markuu xil qabtay aad u tagto, waxa uu ku leeyahay ninkan baan qancinaya, aan kuu soo noqda adiga. War muu asaga isqanciyay, tiri gabadhi, intuu qof kale qancin lahaa. Farmaajo aynu wada ogeyn. Waxaa weeye odayaasha Mareexaan markay u tagaanna biraha ayuu ugu qaban jiray oo waxa uu dhihi jiray, waa idiin soo noqon hayaa, hawl yar baan hayaa, isuga. Markii uu ishaleelaanna waxa uu oran jiray, anigu qabiil ma ihiye, qaran baana. Xasan Sheekh Maxamuud halkuu qabiil ka yahay, Farmaajo qarannimuu sheeganaya. Qarannimadii Farmaajo beesha Mareexaan ee gobolkaasi degto maxay ka faa'iida? Qori iyo ciidan bay ka faa'iida. Qorigii iyo ciidankii aynu haysanay nin baa intuu yimid uu qabiil ahaan nooga qaada, haddana banaan cidlaa waay. Marka haddaadan isku tashan, cidna kuu tashan maydo. Maanta in Fartaag uu inagu dul wareegto aynu ka aamusno innagoo og xaqiiqada waxa ay tahay waa noo xayawaannimo. Waa inaynu fadhiga ka kacno, waa inaynu u sheegno runta, waa inaynu nidhaahnaa, Fartaagow, dan Mareexaana ma wadid, dan gobolka Gadana ma wadide, niyowna nabadgeli, orodo ciddii kusoo dirsatay Allahga u shaqatay. Bal waa kan asagoo lasoo dhaweynaya, ila daawado.
Keenay wafdigii aan sugaynay inuu ka yimaada ee degmada Garbahaarey. Waxaa maanta la soo gaaray wafdi heer sare oo heer mustawa ah oo uu hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka, Jenaraal Fartaag, oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Baardheere, kusoo dhawaada. Farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan. Farxad bay noo tahay Baardheere dhib iyo dheef waxa ka jira inaad aragtaan oo nala qaybsataan. Run ahaantii aad baa noogu baahneen wafdi heerkaana inuu soo gaara degmada Baardheera. Sidaa ogsoontihiin, meesha hadda aan taaganahay waxaa weye waa buundadii Baardheera. Say u taalla iyo sida maaragtay qaabkeedu yahayna waad aragtaan. Waxyaabo kale ka jira ayadana way jiraan oo baahiyo oo maaragtay loo baahan yahay, laakiin hadda dadka Baardheere marka la fiiriyo, muhiimadda ugu weyn oo aan rabna dowladda federaalka inay ka qayb qaadato, wax walbana ay ka qabato, waxaa weye waa buundadan hadda aan taagannahay.
Wakiilka odayaasha Baardheere hadda arrintan wakiilka oo ah, waxaan ku hadlayaa afkooda. Waan soo dhowaynayaa odayaashana, waan soo dhowaynayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka oo sharaf kale noo yimina, waa soo dhowaynaynaa. Intaas bacdigeed laba nuqood bisaan ka hadlayaa. Mid waa baahida taagan ood ka warbixiseen, waa baahida taagan ood ka warbixiseen inayna ku aragtaan. 15 bilood bay buundada naga go'an tahay, waa magaaladii baa kala go'an Baardheere.
Shir jiraa'id oo ay ku qabteen goobtii ay ku taallay.
Bacdi maanta waxaa farxad noo ah inaan nimid magaalada Baardheere. Annagu waxaan ka soo kicitinnay magaalada Garbaharey oo aan joognay muddo 3 usbuuc ah. Sabaha safarkanagaan iskugu jiray golaha xukuumadda Dan Qaran iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal iyo weliba saraakiil kaleeto oo nala socotay waxay ahayd saddex qodob. Qodobka koowaad, u kuurgelidda amniga gobolka iyo sugidda amniga gobolka iyo la dagaalanka ama u diyaargarowga kooxihii argagixisada ahaa inaan u diyaargarowno. Qodobka labaad oo noogu weyn wuxuu ahaa, maadaama Soomaaliya ay guurtay oo ay u guurtay waxa la yidhahda ka guurtay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, doorasho dadban oo ay u guurtay doorasho toos ah, oo Soomaaliya saad la socotaan Somaliland meesha la yidhaahdo doorashada ka dhacda waad arkayseen, oo Puntland ayadana qofkii cod qabsatay, laga soo bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa ay Raaskiyaambooni intuu dhexayso, waxaa la qaatay in doorasho qofkii codda la gaarsiiyo. Saddexaad waxaa weeye, dadka markaan u nimid Gado, qof kasta ama dibadda ha ka soo hadla ama gudaha ka hadlee, buundooyinkii dudumay ee fatahaadii ku dumay ee muddada hadda 2 sano ku dhadhow, sanad iyo barka la gaaray ku dhadhow, maxaad ka qabateen, maxaa loo wadaabuu qorshuhu ama hadalku ahaa. Waxaan kor taagannahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere.
Safaraan maalmaha ku joognay gobolka Gedo, waa degmadii labaad oo maanta aan imaanay. Safaradaas waxaan ugu kuurgalaynay howlaha.
Maamulka dalka ka jira gobolka, howlaha infrastructure-ka ama kaabadaha hadda burburay oo aan u jeedno maanta aan ku taagannahay iyo howlaha amni, maaragtay, sidii loo xaqiijin lahaa inta.
Annagu haddee waftigii ka socday dowladda federaalka oo baryahanba gobolka joogay ayaan ahayn, magaala madaxdii gobolka Garbaharey. Maanta ayay noqotay inaan idin soo gaarno. Awala dee haddee xiriiradeenna iyo telefoonnadu way socdeen. Annaga ka wafdi ahaan, sida aan horeyba u maqasheen ama idaacadaha aad uga dhegaysateen, waxaan isugu jirnaa xildhibaanadii baarlamaanka 11aad iyo wasiiradii xukuumaddii dan qaran. Dhammaanteen waxaan u wada soconnaa danta guud.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Siyaasad ka madax bannaan ururo inuu qayb ka noqdo. Shaqadana loo diraynana waa shaqo ah inaan waxaan samayn doonaa inaan amniga guud oo doorashada aan ka shaqeyno, annagoo ka heli doona garab dowladda oo xagga amniga mas-uuliyadda ugu badan iska leh. Laakiin annagu waxaan samayn doonaa amni annagu aanu mas-uul ka nahay. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta ee culummada. Waxaan leeyahay dadka welwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado wax allaale iyo wixii discussion diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Walaalayaal.